Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantii baddaawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee codka siyaasiga oo maanta marti noogu yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Gudoomiye Doob. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan.
Waxaa jirtaa xaalado isbarkan oo cakiran oo Somaliland iskaga daba imanayay, taas laftigeedana idinka iyo taageerayaashii aada moodo inay laba idiin kala jebisay. Waxaa jirta 2 sano oo aada lahaydeen guddidii komishinka doorashooyinku cadaalad daray nagu sameeyeen, codkaygii bay nagaga shubteen iyo wax lamid ah. Maantana waxaad ku andacoonateen ama aad ku taageerteenba in guddidii komishinka doorashooyinkii hore lasoo celiyo. Maxaa u malaynaysaan kalsoonida intaa leeg ee aada ugu qabtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, horta dee waa su-aal la isweydiin karaa weeye, waanay mudan tahay dee su-aalaha in la isweydiiyo, waa muhim weeye. Saa runtii dee way jirtay oo waxaa la odhan karaa dee ma jirta ma aha, way jirtay in 2 sannadood xisbiga Waddani ay lahaayeen hala bedelo komishinka. Saa runtiina markaa dee tabashay tabasho ayay ahayd. Mar kastana dalkan Somaliland wuxuu ku soo canamaalay ama uu ku wada shaqeeyaa wada tashi iyo isu tanaasul iyo isafkarad. Sidaa runtii markii hore Waddani qoraal bay gudbisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku hagaajisay. Waxay doonayeen inuu sistamka sharcigu dhigayo in madaxweynuhu maro. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu guddi markaa u saaro, guddidaas baaritaan dabeetana ay soo celiso, guddidaa baaritaankeeda markaa Waddani loogu jawaabo. Laakiin arrinka adayga keenay wuxuu ahaa in guddida lagu dheganaado. Madaxweynaha qoraal intuu soo qoray yidhi yacni guddidu ma khaldana, wuu garnaqay oo maxkamaddu madaxweyne noqday. Sharciguna wuxuu dhigaya haddii guddida laga cawdo in loo saaro maxay tahay guddi oo madaxweynaha laftiisa maxay tahay qodobka dastuurka uu farayaa in uu u saaro maxay tahay guddiga u saaro sharciga doorashooyinka ee maxay tahay komishinka qaranka. Taasi ma dhicin. Taasaa waxay keentay in Waddani markii madaxweynihii dee ku adkaystay guddidu way wacan tahay, iyaguna inay ku adkaystaan guddida aqbali mayno. Markii hore waxay lahaayeen tabashaanu qabnaa, laakiin markii dambe markii madaxweynihii taskiyeeyey dee iyana waa xisbigiina wuxuu go'aan ku gaadhay in la adkaysto, waad ogeyd. Laakiin sidaa runtii xisbiga Waddani wuu tanaasulay, mar buu tanaasulay, labuu tanaasulay, saddex buu tanaasulay. Maantoo keliya muu tanaasulin, laakiin wuxuu tanaasulay xisbiga Waddani wuxuu soo dhigay in guddidani aanay ahayn guddi loo sameeyahay oo 9 xubnood in guddida laga dhigo ayuu soo jeediyey si ay u noqoto guddi isu dheelitiran ama isku dhow dhow. Taas runtii heshiiskii waa lala saxeexday, madaxweyne waa la saxeexday, waynu wada ogsoonna, waa ka dheregsanay, dadka reer Somalilandna waa ka dheregsan yihiin. Haddana markuu madaxweyne baarlamaanka gooyey, baarlamaankii baa laalay. Waddani go'aan bay qaadatay, way ka tanaasushay. Sida runtii markaa mar labaadkiina dee waa tii guddidaynu ogeyn la keenay ee maanta joogta. Taana Waddani dee biyadiid fara badan bay ka samaysay maanta, laakiin waxa ay uga tanaasushay oo ay u qaadatay arrinkaa dalkeenna sida aynu ogsoonnahay waxaa yacnihii qayb weyn ka qaata bulshada rayidka oo ay ugu horeyso culimada, maxay toy ganacsatada, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, dadka noocaas oo kale oo la odhan karo dadka reer Somaliland waxaa ugu mudan culimada ayaa soo jeediyey in Waddani ay maanta tanaasusho iyo xisbiyada mucaaradka.
In yar aan kaa dhex galo, guddoomiye. Waxaad tidhi madaxweynaha ayaa ku adkaystay guddidii hore inuu haysto, Waddanina wuu kasoo horjeestay. Isla markaana madaxweynihii markii uu kala diray iyaga, guddi kalena magacaabay ama la magacaabayba sida dastuurku dhigayo, haddana dhinacii uu ka taagnaa mahana dhinacii kale aad soo istaagteen. Miyaan la odhan karin xisbiga Wadani ma laha siyaasad cad oo waxna ku diidi karo waxna ku raaci kara ee wixii madaxweynuhu doonuun bay diidayaan?
Maya, lama odhan karo, lama odhan karo. Sida runtii xisbiga Waddani waan kuu sheegay oo maxay tahay sagale waan ka hadlay, wuu tanaasulay oo wuu tanaasulay. Waxaan u tanaasulayaa madaxweynaha maaha, wuxuu u tanaasulayaa dadweynaha reer Somaliland iyo wadajirka reer Somaliland iyo hab socodka maxay tahay inuu ku heshiinay ayuu Waddani u tanaasulaya. Maantana wuxuu u tanaasulay oo uu leeyahay waan u sii daayey guddidii hore, iyadoo maxaa yahay toy guddoomiyaha xisbiga aad maqlayseen inuu lahaa dacar hadday ka qadhaadhahay waanu liqaynaa. Qofka bini'aadankaana haddaan laba daran la kala dooransiin waxba lama kala dooransiin. Haddii lagu ma malab baa lagu siiyaa.
Iyo maxay toy haddii badankeeda leeyahay wax kaloo qadhaadh oo aad tidhaahdo malabkay siiya, dee malabkaad qaadanaysaa, waa xaqiiqo weeye. Laakiin haddii laba qarqadhaadh laysu kaa barbar dhigo, dee waa yacnihii sidaad u kala doorataa way adkaanaysaa. Laakiinse way dooratay Waddani, qadhaadhkana saasay ku qaadatay, insha Allah.
Waan gartay. Maadaama horta hal su-aal, maadaama aad ku kalsoonaan weydeen guddidii hore ee la kala diray oo aad haddana hadda ka dalbateen inay soo noqdaan, waa maxay ujeeddada weyn ee aad ku nacdeen ama aad kaga biyo diideen guddidan cusub ee aan weli shaqo gelin, idinkoo guddidii hore ogaa intii dhaliilooda aad u soo jeediseen?
Se runtii guddidan cusub dee waaba laysdul taagay, guddidoo dhanna maaha. Se runtii Waddani laba qof bay ayay tiri hana laga bedelo. Labadaa qof mid waxay ku salaynayeen inuu ku jiray guddidii hore commishinka ee la isla afkartay in xilligoodii dhammaaday oo la bedelo, oo heshiiskaasay ka mid ahayd. Midna wuxuu ahaa hal siyaasiya oo maxay haytoy dee isagu ku milmay xisbiyada qaranka oo dee siyaasaddiisa caddaystay oo aan la odhan karin dee waxbuu dhexdhexaadin karaa. Marka xaqiiqada iyo maxay haytoy aan laga fogaanin, lama odhan karo nin siyaasaddii u banbaxay oo cid garabka saaray commission qaran buu noqonayaa, dee suuragal maaha. Marka labadaasaa la haystay, laakiin commissionka o dhan lama qabsan.
Waa tahay. Doorashadii lasoo dhaafay ee xisbiga Wadani uu ku guuldaraystay, sidii loowada ogaaba, waxaad eedda saareyseen guddida komishinka doorashooyinka, isla maantana iyagii baad ku andacooneysaan inay idiinsoo joogaan in doorasho kale ay dhacdo, isla kuwii aad ka andacooneysayna idiin noqdaan siidhiwalayaal ama dhexdhexaadiyayaal idiin noqdaan, iyo inaan shaksi xisbigiina Wadani ka tegay dartii aad yacni doorashada kalena aad sii saadaalisaan rag aydan ku kalsoonayn. Teebaa la odhan karaa ayaad awoodda saaraysaan inaad dhacdaan mar kale ka xisbiga Wadani ahaan oo aydan guddi aydan ku kalsoonayn doorataan? Su-aasha biyodhaceeda iyo inaad hal shaksi oo xisbigiina ka tegay dartii waxaa u samaysaan, keebaa idinla weyn baad malaynaysaa ka xisbi ahaan?
Dee saa runtii annagu shaksi xisbigaya ka tegay oo keliya maanaan diidin. Waxaanu diidnay yacnihii systemkan hadda soconaya ee lagu soo magacaabay shakhsiyaadkan aanu leenahay maxay tahay meesha laga saaro. Laakiin guddidaa hore wixii aanu ka gudbinay waxay ahayd cabasho. Cabashada iyo diidmaduna waa kala jaad wey. Diidmada waxaa gaadhsiiyey oo fogeeyey oo dastuurka u mari waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaanu ku yeella ku aqbalayna waxa weeye fadliga iyo karaamada ay leeyihiin dadka reer Somaliland ee codkarkaa ayaanu ku aqbalay, waayo dadkaanu codka ka doonayna waxa weeye waa dadka reer Somaliland weeye. Bulshada reer Somalilandna 100% bay soo dhoweysay inaanu aqballo guddida. Waa saa weye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Muddadii ugu dambeysay ee dhowrka bilood ee ugu dambeeyey xisbiga waxaa ka baxayay mas-uuliyiin aada u tiro badan, mas-uuliyiintaasoo marka loo eego dhanka beelabeelaha hal beel ka soo wada jeeda. Maxay tabanayaan baad u malaynaysaa dadkaasi?
Wallahi saa runtii dee anigu gobolkanaan joogaa, mas-uuliyiinta dee gobolkan uga wakiilkaa baanahay xusbiga. Mas-uuliyiinta sida runtii aan arkayna gobollada kale iyo qaar heer qaraniba dee waan dareemayay. Su-aashaasna waxaan jeclaan lahaa inay iyaga ku habboon tahay, laakiin xilliga marka dee dagaalku raago, dagaalku markuu raago ee in badan uu socdo, dad fara badani dib way isaga fadhiistaan. Waxaa suuragala dee mucaaradadii iyo muxaafidadii inay siyaa muxaafidadii ku dhawaada, oo ay mucaaradada faraha badan leh ee dee la saadaalinayo inay waqti kalena sii socoto, dee inay dadkaasi ay dib unugaga degeen. Laakiin anigu ma dareemsani inay dee reer ahaan iyo wax lamida ay xisbiga uga tageen, waayo dad fara badan oo dee reerka xisbigaa baa jooga.
Waxa inta badan xisbiga Wadani dhexdiisa lagu arkaa ama laga dareemaa marka ay ka baxayaan xubno mas-uuliyiin ha ahaadaan ama dad magac ku dhex lahaa xisbiga ha ahaadaan, isla markiiba in la yidhaahdo waxay ahaayeen kulmiyihii naqaabnaa. Eedaas adigu ka guddoomiye ahaan sidee baad u aragtaa?
Maya, anigu taa ma qabo, taa ma qabo. Sida runtii in dadkani waa dad reer Somalilandna, qof kastaaba wax weye fikirkiisu wax ku dooranayey, dadnimadiisu wax ku dooranayey. Basaasnimo xusbi loo dhex joogo Waddani maaha, waana laba xusbi oo saddex xusbi oo reer Somaliland baa tartamayey. Qof iscadayn karaayo halkaa ka dagaalami karayaa xusbi inuu basaasnimo u joogo wax weyn noqon mayso, waayo codkiisii dee dadkan aynu yacni mas-uuliyiinta xusbiga ka tegayaana dee waa dad cod iyo cudud iyo hadalba dee geliyey. Dee intaana waa laga imanaya, Kulmiyana waa laga imanaya, oo rag Kulmiye ka baxayaana intaaba waa jiraan, qaar UCID intaa ka baxaya waa jiraan, qaar Waddani ka baxayaana waa jiraan, oo dee waxay un la mid yihiin un xisbiyada kale ee qaranka uman anigu aaminsanahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira mas-uuliyiin idin matali jiray, goobjoogayaal iyo komishinka doorashooyinkaba. Iyagii maxaa idinka yaala maadaama isla guddidii hore lasoo celiyey? Miyay sii joogayaan?
Ku celi.
Waxaa jiray mas-uuliyiin aad idinku u igmateen inay idiin matalaan komishinka doorashooyinka ama goobjoogayaal gobolaba ha ahaadaane. Kuwaas miyay sii joogayaan ka xisbi ahaan mise waa kala diri doontaan?
Dee horta qorshayaasha doorashadu markay muuqato, Soomaalidu waxay ku maamaadaa marka looda la helo, marka weylaa la helaabaa looda la maalaaya. Marka doorasha muuqato ayaa la odhanayaa war halkaa ayaa munaaqib inooga noqonayo, inoo joogaya dee oo inoo metelaya. Marka anu de waxaan filayaa in xilligaasun in dib loo habayn doono insha Allah.
Kaa saxo, halkaan ka hadlaya ama aan u socdaa ma ahaan in munaaqibiintii idiin ilaalinaysa sanduuqyada oo kale ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa madaxdii idiin matalaysay komishinka doorashooyinka, ama heer gobol ha ahaadaan ama heer qaranba ha ahaadaan. Miyay idiin sii joogi doonaan iyaga laftigooda mise waa idin kala diri doontaan?
Dee soo mas-uuliyiintii codka un tirinaysay maaha ee annaga xagga Waddani ahaan ka soo jeeday dee ee komishinka qaranka kama tirsana, waxay ka tirsan yihiin xusbiga Waddani, waxaanay goobjoog u yihiin soo maahay u tirinayaan codka xusbiga Waddani, soo maaha? Dee munaaqib qof kastaaba goobtuu joogun buu ka yahay, mid heer degmo kaa iyo mid heer gobolkaa iyo mid heer qarankaa weeye. Waxa weeye kulligood waa wada munaaqibiin oo dee codkan Waddani un bay tirinayaan oo ilaalinayaan oo tiradiisa saxayaan. Marka kuwaas waa kuwan kuu sheego, waa isku wada miduun oo dee xilliga doorashada la gaadho ayuunbaa dee laga tala bixinaya insha Allah. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey.
Waxaa marka loo miidaan dayo ama la eego xisbiga Wadani waxa ka muuqda kala daadsanaan badan marka heer gobol ahaan loo eego. Ma waxaad sugi doontaan inta ay gaadhayso waqtigii doorashooyinka mise inta ka horeysa waxba idinka qorshaysan taas?
Dee se runtii marka xisbiyadu tartamaane ay maxay haytoy ay ku guulaysan waayaan hadafkii ay lahaayeen, ay gaari waayaan, may guuldaraysan Waddani see runtii, laakiinse waxay gaari weyday yoolkii ay lahayd, yoolkii unbay kasoo ka dhacday. Marka waxa weeye se runtii mar kasta waxaa la sameeyaa dee dib u habayn baa la sameeyaa. Dib u habayntii aan samayn lahayn ee la geli lahaana dee waxaaba lagu jiraa nidaamkii dib u habayntii dhammayda qaranka ee Waddani iminka u taagan tahay. Mas-uuliyiintii ku mashquuli lahayd inay xisbiga dib u habayso, xukuumaddii iyo komishinkii iyo dalkii Somaliland la odhan jiray in wax laga toostoosiyo ayaa lagu mashquulay. Saasaana markaa dee aan dib loogu habaynin weli gobolladii iyo degmooyinkii.
Waxaa jirta xisbiga Wadani inuu xilal ka qaaday mas-uuliyiin siyaabo kala duwan madaxtooyada ugu tegay ama madaxweynaha ula kulmay ama waqtigii caleemasaarkaba aan idhaahdee. Isla kadibna waxaa booqasho ugu tegay madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaa ma la odhan karaa sharciga xisbiga Wadani madaxda ugu sarreysa wuxuu u madax banaaneeyey inay ciday doonaan la kulmi karaan, halka maamulada hoosena lagu eryi kara hadday la kulmaan?
Maya, taa waxaan filayaa inaad ujeedo un dhallinyaradii xafladda ka qayb gashay baan jeclahay. Sida runtiia xisbiga Waddani xafladaha waaweyn oo noocaas oo kale dee qorshayaal buu ka leeyahay iyo nidaam buu ka leeyahay. Qorshuhu ka lahaa wuxuu ahaa xafladda maalintaa la qabanayey xisbiga Waddani umay dirin cid uga qayb gasha. Marka waxa weeye dee si iyagu madax bannaaniya oo keligooda bay uga qayb galeen. Saan filaya inaad sheegaysa dhallinyaradaas maan maanaya, ma garanayo mas-uuliyiin kale oo xilka laga qaaday dee. Dhallinyaradaana dee waxaa un loo filay un in xilligii maxay tahay kambeynkii markii la galay inay de markiiba dib uga fadhiisteen xisbigii oo ay ku qanceen inay dee xukuumadda la shaqeeyaan. Dee markaa xukuumadduna waa xukuumaddeena iyo waa loo madax bannaanaysiin baan anigu aaminsanaye. Dee wax dhibaato challenge ama culays oo la saaray ma jirto.
Ayaamaha fooda inagu soo hayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii lagu dhawaaqay. Isaga laftiisa maxaa idinka meel yaalla marka uu booskaa tago, maadaama aad dhalinyaro badan ay ku xil waayeen?
Dee madaxweynaha qaranka iyo maxay tahay guddoomiyaha qaranku labaduba waa mas-uuliyiin qaran weeye. Xisbiyada qaranku way shiri karaan, madaxweynahana way la shiri karaan. Anigu guddoomiye gobolkaan ahay, gobolka waa la shiri karaa. Wax naga mamnuucayaa ma jiraan. Waxa un la diidan yahay wixii aan Waddani ku tashan in lala shaqeeyo xukuumadda iyo in loo tago midnaba dee lama diidin. Oo madaxweynuna waa u tegi karaa, anigu barasaaba gobolka waan u tegi karaa, xafladaha maxay tahay la wada leeyahay ee qaranku u siman yahay waanu ka qayb geli karaa heer gobol, kuwa heer qaranna madaxweynuhu waa ka qayb geli karaa, mushkilad male taasi. Laakiin dee taad adigu maanta aad weydiinaysa waxa weye waa tii hore ee dhacday ee xisbiguna mowqifka iska taagay inta casuumadda loo keenay ay yidhahdeen xafladdaa kama soo qayb gelino, ayay dhallinyaradaas iyagu ismaamuleen, soo saa maha?
Aad iyo aad.
Ha, markaa taasi waxa weeye dee iyadoo qorshe gaara bay lahayd.
Tani laakiin masiirkii dalkaa laga talinayaayo, guddoomiyaha xisbiguna de masiirka dalku ku leeyahay talada inuu wax ka bixiyo, madaxweynaha qaranka inuu tagaana de waa waxa weeye waa choice buu leeyahay.
Marka ma sharciga xisbiga Wadani baa dhigaya in marna free size oo marna cid gaarahi ay u tegi karto madaxtooyada ama madaxda heerka heer qaran u tegi karto, marna cid gaara hadday tagto lagu xadidi karo?
Dee cid gaara lama egman, guddoomiyaha xisbiga waa la egmaday, dee siyaasadda xisbigaa loo egmaday, hoggaanka xisbiga waa la egmaday, siyaasadda xisbigaa loo egmaday. Marka qofkii la egmaday ee Waddani egmatay, wixii uu u maleeyo inay sax tahay wuu qabanaya.
Waan gartay. Iyada laftigeedu waxa aan yacni laga indhaqarsan karin ama la iska indhatiri karin Faadimo Siciid oo waktigii ugu dambeeyey aan odhan karno laba xubnood saddex xubnood baa kasii dambeeyey iscasilaadeedii iyo ka tegidii xisbiga Wadani. Dad badan oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa waxay ku eedeynayeen inay habeenkii madaxtooyada tagto. Markaa ma waxaa la odhan karaa dadka habeenkii madaxtooyada taga ama madaxtooyada sideeda gaara ugu xidhan ayaa xisbiga Wadani uu ishaaqdaa ama eegtaa?
Dee soo runtii Faadimo Siciid inan xisbiga ka tirsan bay ahayd, waxaanay ahayd maxay ahayd toy guddoomiyihii ama aan idhaahde maxay tahay wakiilkii arrimaha dibadda ee xisbiga ay ahayd, xogayaha arrimaha dibadda. See runtiina iyaduna way hadashay xisbigana iyo maxay tahay guddoomiyahana way mahad celisay markay ay ka tegeysay maxay tahay xisbiga. Qofkuna dee waa xor, xisbiga cid laguma soo raafin, cidna lagu soo raafi maayo. Qof kastaabana xisbiga xorriyaddiisa ku jooga, xorriyaddiisana wuu kaga tegi karaa oo wax xadidaya ma jiraan. Mana xataa al'aanna maan maqal cidda xisbiga Wadani oo mas-uuliyiina oo Faadimo Siciid eedaynaysa, ma maqal. Aniguna see runtii aynantaa dee wax eedo aan iminka usoo jeediyo oo aan ku eedeeya anigu ma hayo.
Waan gartay. Xisbiga Wadani maxaa uga meel yaala doorashooyinka soo socda?
Dee se runtii doorashooyinka soo socdaa xisbiga Wadani way de u diyaar garaysan tahay. Waxay u ordaysay 24-ka saacadood dhexda ay u xidhan tahayna wax weeye sidii doorasho qabsoomi lahayd oo ay weliba u qabsoomi lahaayeen golayaashan deegaanka ee maxay tahay qaarna dee maanta 15-ka sannadood, labada sannadoodna laleeyahay waa lagu sii daray 17-ka sano gaadhaya, qaarna dee 10-ka sano ee u dhow dhow ay marayaan, iyo kuwa kale dhowr iyo labaatanka sannadood maraya. Sidii loo bedeli lahaa xisbiga Waddani way ka go'an tahay.
Markaa laba saddex bal nooga taabo wax idinka meel yaala doorashooyinka soo socda.
Dee doorashooyinka soo socda horta waxaa nooga meel yaallaa dee waxa weeye waa in tartan hufan markaanu helo ciddii siidhiwalaha ahayd ee noo qaban lahayd siidhiga marka lasoo magacaabo ee broseskeedii la mariyo. Maalintii dhaweyd ee aanu gallay maxay toy shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee Burco lagu qabtay, se runtii guddoomiyuhu wuxuu ka iclaamiyey in loo diyaar garoobo doorashadaasi looga qayb geli lahaa. Annagu waxaan u diyaarsanayn haddaanu nahay gobolkan Togdheer inaanu bilowno ciddii nooga qayb geli lahayd ee tartanka, ama heer baarlamaan ha noqoto ama heer deegaan ha noqotee, inaanu diiwaan gelino. Annagoo taa qorshaheedii ku jiraba deetana dibadhacan yimi iyo buuqan iyo isqabseen.
Waa tahay, adigaa ku haysta ee xisbiga Wadani waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey ama ilaa iyo markii la asaasay musharax ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii ay gaadho shirweynihiina, ma laga yaabaa inay cid kale soo istaagto oo uga habboon inay musharax ka noqoto xisbiga Wadani?
De horta xisbiga Wadani waa xisbi dimuqraadiya weeye, waana xisbi curdina oo se runtii se xisbiyadan dee 20-ka sano ku dhow iska fadhiyey maaha. Waa xisbiga doorashadii ugu horreeyey ee uu galay 42%-ka ku keenay. Cabdiraxmaan buu ahaa dee musharaxii hogaaminayay 42%-ka dadka reer Somaliland ay u codeeyeen. Markii shirweynaha la gaadhana xisbigu waa xisbi dimuqraati oo haddii cidiisi soo taagayso Cabdiraxmaan la tartamayso, dee cid ka joojinaysa oo odhanaysa ma tartami kartid ma jirto. Laakiin wax lagu dhaliilo male oo la yidhahdo maanta meel buu iska fadhiyaa. Qof kastaabana inuu laba teeram tartarmo xaq buu leeyahay.
Waa tahay, idinkaa ka xisbi ahaan oo weliba ka gobol ahaan, maxaa idinka meel yaala shirkaas heer qaran ee idiin soo socda ka Wadan ahaan?
Dee waan u diyaar garoobinaa insha Allah xilliga uu dee sanad baa kolley dib loo dhigay, maalintii golaha dhexe dib loogu dhigay. Dee waan u diyaar garoobinaa insha Allah inaanu si mug iyo miisaan la aan uga qayb galno insha Allah.
Insha Allah. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda miyaa musharaxiinta isu soo taagtay inay ka noqdaan musharax xisbiga Wadani?
Dee miyaa iminka macid baa wax qarsata? Saa Kulmiyaa lagu dhawaaqi lahaa dee haddii nin tartamaya uu jiro, saa Kulmiyu odhan lahaa dee ama guddoomiyahan u tartamaya ama musharax baan ahay dee.
Ma laga yaabaa inaanay jirin wax kalsooni ah oo laga qabo xubnaha bulshada si guud ee Wadani iyo xubnayaasha ka tirsan golaha dhexe inay u codeeyaan haddiiba cid kale soo bixi lahayd?
Ku celi.
Ma u malaynaysaa inay jirto kalsooni darro aanay isu soo sharaxi karin cid kale?
Dee horta qofka isku kalsoonan baa tartama, Sagale. Qofka tartama waa qof isku kalsoon. Qof aan iskuba kalsoonayn dee meesha ma soo fadhiisto. Dee qofkaan isku kalsoonayn ee kalsoonidiisu ay dibadda baqdintahay kasii gelinaysaa, dee tartamiba kari maayo. Saasaan aaminsanay.
Horta waxaa lagu bilaabaa ama lagu dhaqaaqaa marka aad ifafaale arkaysid. Marka loo eego musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golaha dhexe, markuu qofku sidaa u eego waxaa dhici karta inuu yara dib u yara hakado, laakiin idinka laftiina rajo ma idinka muuqataa aad ku bedeli kartaan haddii aad heshaan cid ka habboon?
Dee horta cidda ka habboon, ciddii isi soo taagtaba horta habboonadii habboon laanta waxaa la kala gartaa marka qof halkan isi soo taago. Saa runtii, laakiinse guddoomiyaha hadda cid ka habboon oo laleeyahay hebel baa ka habboonaha loo yeedho. Xusbiga iyaguna maanaha xusbi hagbad ku jira oo dad cid hagbad kula jiro oo cidi ku heshiisay in markayga Somaliland markayga ay iminka maraysaaye, markayga xusbigani weli muu gaadhin. Waa xusbi curdina, ninkii aasaasay baa mar tartamay, 42 buu soo gaarsiiyey. Maantana hadduu tartamo xaq buu leeyahay.
Halkaa markaa ma waxaad noo cadaynaysaa inaanay jirin cid kale oo ama beelaha darafyada ha ahaato ama beelahan sida gaarkaaba dee u haystaba ha ahaatee, ma waxaad noo cadaynaysaa inaanay jirin cid kale oo odhanaysa dee bal maanta annaga waa maalinteedii?
Dee weli cid dhawaaqday ma hayno, cid dhawaaqday ma hayno.
Mar haddii sanad keliya ka hadhay, waa waqti yaroo, waa 12 bilood. Markaa 12-kaa bilood ma sugi doontaan oo ma rajay doontaan inay musharaxiin badan imanayaan, ama ku-xigeenka ha ahaado ama booska musharaxaba ha ahaado?
Dee xisbigu rag badan oo hanle baa ku jira oo fara badan baa ku jira. Lama odhan karo marka saa Somaliland loo eego raggii yacnii hanka lahaa oo dhan baa buuxa, wasiirra soo noqday, madax soo noqday, meeshay doonaan ka soo shaqeeyay oo fara badan baa dee buuxa. Hanka yeelan doonaana weli may soo bandhigin. Dee markaa waynu sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ka hor dhicmin.
Insha Allah biidni illaahi kariim. Wax kalaad ku darsanaysa ma jirto ood ilowday?
Wallaahi waxaan ku darsan lahaa se runtii dalkeenu maanta wuxuu marayaa dhinac marka laga eego meel fiican. Ilaahay nimcuuna siiyey, barwaaqaynu fadhinaa. Hodhaalkan quruxda badan ee iminka wax ku duubaysan waxa waa nimcooyinka ilaahayna siiyey, lagama abaalka daro. Meeshaynu ka nimid Somaliland meel fog bay ahayd, meel siroya baynu ka soo bilownay, maantana kor baynu u soconaa. Saa runtii laakiinse waxyaalihii laynaguma jiran jiray waxaa lambar one ka ahayd nidaamka doorashada weeye. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay ku soo ururtay masiirkii Somaliland dhammaan, culimadii, codkarkii, aqoon-yahankii, abwaankii, xusbiyadii, dhammaantii isagaa taladii gacanta loo geliyey. Waxaa leeyahay madaxweyne ka tali dalka, isagaana awood u leh hadduu mid sharci u maraayo iyo hadduu maxay haytoy mid xagaysi u maraayo iyo hadduu mid odayeyna u maraayo. Somaliland wada sharci meedhan laguma wada socodsiin. Sharciga Somaliland ee dastuurka inoo qoranna qur'aan maaha, qur-aanka ayaan la bedbedelin iyo xadiiska rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam, laakiin wixii kasta ee bini aadan samaysto marka meelihiisa soo taagtay waxbaa laga bedelaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, adigoo dalka iyo dadka iyo buuqa faraha badan leh inagu dhacay iyo beesha caalamka ee faraha badan leh inoo soo gurmatay iyo shirka Jabuuti maalintii dhaweyta lagu galay ee hadalhaynta ugu weyne ay ahayd Somaliland waxay ku naaloonaysay ama ay ku faani jirtay ama Soomaaliya ay maxay haytoy kaga horreysay waxay ahayd nidaamka doorashada. Tiina madow baa galay. Madaxweyne, madowgaa ka saar baan leeyahay insha Allah.